Shacbiga Somaliland bariya ilaa galbeed ee ku heshiiyey waxa la dhaha Somaliland, in maanta 34 sano kadib la leeyahay SNM baynoka SNM nacebi, dadku dalku neceb yahay. War maanta maqaaxaynu joognaa? Miyaynaan maanta Somaliland hayn? War maanta ma 88 baynu maraynaa iyo 89 iyo 1982, 84, 83, 86, 85? Ma halkaasaynu maanta maraynaa? Waxaan arkayay niman kale oo weliba websaydo badan leh oo le SNM baa Cira la col yahay iyo sidan iyo sidan leh. War adeer, waa la dhaafay. Annagaa kule SNM waa la dhaafay. Ilaa yaraantaydii waanu soo halgamaynay SNM, afar jeer baanu dhaawacannay, haddana weli maanaan odhan SNM baanu nahay. SNM waajibka iyagu wuxuu ahaa, cidna lacag nagumay siinahayn, cidna hanti nagumay siinahayn, inaan dalkayaga iyo dadkayaga xoreyno. Waana la xoreeyey. Waxaanuna u gurnay waxa la dhaha Somaliland. Jabhad kastaana dalka markay xoreyso waa thank you, waa mahadsantihiin, wax kale ma jiro. 34 sanaan ku ololeynayaa SNM baan ahay. Waa caqli, yacni oli caqli gaboobay oo tegay, malaa'igtu ka degtay weeyaan. War shacbiga waxaan leeyahay reer Somaliland, ummad baa dalka idinla aan SNM ba ahayn oo aynu ku heshiinay in Somaliland aynu nahay. Bal xukuumadda waxaan filayaa, bal soo kala doorta SNM iyo Somaliland. Anu waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo cid kastoo isbedel doonahow, Somalilandnimo ku olole, SNM ha ku ololaynin. No SNM annagaa hadda kugu leh soo SNM maanaan hayn. Midda kale, SNM tan horta la sheegaa ma Muuse iyo Ina Kaahin iyo inta iyo midharka taageersanba? SNM ilaa Ceerigaabo ilaa galbeed ilaa bari way ka dhisnayd. Waddankay wada joogaan, ganacsatay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin. Hadeeg mid xil doonayaa ma jiro oo le SNM baan xilisiiya. Labadan ninee malaa'igtu ka degtay maxaa waalay? Xil baabay qabteenoo intaasoo jeerba wasiire ka noqdeene. Waa raggii idinka halganka badnaaye toban tobankan jeer u dhaawacmay baan weli macal mushahar Somaliland ka qaadan, ciil iyo cuqdadna aanu qabin. Inaa ummadda ka xishootaan weeyaan. War qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo, laakiin ceebteenna waxaa ummadda tusaya labadaa kornayl ee maalin walba SNM taagan iyo 10 uu sacabka u tumo oo xilal u dhiibeen oo 10 kuba ay leeyihiin SNM buu Cira diidan yahay. Cire SNM miyaanay la socon? Miyaa yaa ka yaa baliikaadi inta saraakiisha iyo wax allaalo waxa dad ku jiraaba waa SNM. Yaa ka SNMsan? Miyaanu kuu tirinaa weliba? Kuwani jeex kama gaadhayaan dalka joogaa maanta haddaanu tirno kuwa halkan jooga. Wallaahi inaanay kabahooda gaadhahayn labada korneyl halkan joogaa. Korneylada ragga ku jira wadani haddaan tiriyo inaanay kabahooda gaadhahayn. Haddana iyagiibaa SNM loogu faanayaa maanta. Yacni waxa weeyaan gabaygii Gaariye Ergow waxaa ku jirtay: uf anaala qabiilka wuxuunbaa ku adeegteen inaan kartidiisa iskii ku taagi karaynin oo ayaantay ku adkaato u haysta ateerow ka hoos gala eedda. Raggii lagu lahaa Muuse Biixaa ka kowa tolla ayaa SNM ayaa waxanay. Hadda markii qaaxala joogba tolla may odhan jirin labadaa nin aad tolla umay odhan jirin. Markaad eegto dee raggii kale ee beelahooda ahaa, raggii kale ama Habar Awal ama Habar Jecle, saraakiishaa markaad u eegto jeex kamay gaadhahayn, tollaina may odhan jirin. Waa yacni geesiga hadeer geyiga xoro golaaftamo guna waanad jirin. Ragga maanta 34 sano kadib SNM baanu nahay leh waa fulayaashii. Waa yani wax ummaddu ka xishooto. Waar dalkan maanta maalintii lasoo dalkan la xoreeyey 1991 dadkii dhashay ayaa maanta xildhibaana ah oo hoggaankii dalka ka mid ah. Xishoon maysaan. Ummad dhan baa wax ku heshiisay bari ilaa galbeed.
Boorama ma ogolin wax ka dhacaan. Soo adigan kule SNM baanu nahay, Somaliland diidan. Ma adigaan markaa Boorama eryahayn? Boorama dee SNM maaha, runtaanu kuu sheegaynaa. Boorama waa Somaliland, Warsangeli waa Somaliland, Gabooye waa Somaliland, Akisha waa Somaliland, midna dee maaha SNM. Waxaan aa weli na daba wadaan. War SNM waajibkeedii way gudatay, shukri calaa waajib. Raggii gobonnimada lahaa ee SNM soo halgamay waa kuwa halkaa iska wada jooga, waa wada Axmed Miriye, wada Dhega Weyne iyo wada Xasangane iyo wada Doolaal iyo waa kuwa halkaa iska wada fadhiya. Runtan dee isku sheegaynaa. Hadeeg waa raggii soo halgamay dee waa kuwa. Nin miyaad aragteen shacbigiisa laabtoo garaacay oo weli SNM baan ahay? Nin miyaad aragteen qof maanta reer Somaliland kule SNM baan ahay ugu hanjabaya ama ugu faanaya? Xaasha, waa wax laga xishoodo. Ee umaanaan soo halgamahayn SNM, umay soo halgamin shacbigeedii iyo dalkeeda ay 34 sano kadib ay dadka ugu tiraahdo SNM baan ahay, laabtoo garaacdo. Waa wax laga xishooda weeyaan. Waayo ninka raganimo iyo xiniin iskule qarannimada Somaliland laabta ha ku garaaco, barnaamij ummadda ha ka iibiyo. SNM halkan iska dhiga. Musabix iyo Maxamed Kaahin tiina haddaan raaco macal SNM idinkoo ahaa, hal maalin madaxtooyada ma ku casuunteen mujaahidiintii SNM? No. Raggii maanta idiin wada ololeynayay ee mujaahidiintaha waa wada hubaa, dhakhtarray wada yaalaan, maalin ma soo egtaan. Waxay yidhaahdaan ninka SNM maalintu wax noqdo bye bye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay labadaa nin weligood isdul taagin nin SNM ah. Maalin walbana SNM bay ku faanaan. Raggii doorashadan doorashadeedii ololeynayay, horta waxaan rabaa 11 mujaahidiintii ka midi, 11 kaasiba inuu faali ku dhuftay oo jiifaan baan hubaa. SNM Somaliland way wada ahayd, been yaan la sheegin. Ninka kula lama wada ahayn adeer. Wax allaale waxa qurba joogta hantidoodaanu ku soconnay, wax allaale waxa qaxoontiya qamandigay soo ururiyaan baa halganka lagu jiray, reemiyigu xoolahay keenaan baa halganka lagu jiray. Waa kuma yaa ka SNMsanaa? Ma haddaan reemiyi jirin baa SNM socon lahay? Midda kale, SNM tuma wax gaaray ahayd? No, may ahayn. SNM waxay ahayd mashruuca yaa dalka xoreynaya. Cid kasta oo dalka xoreyntiisa ka qayb qaadatay SNM bay ahayd. Hanti baa lagaga qayb qaadanayay, siyaasad baa lagaga qayb qaadanayay, waxaa lagaga qayb qaadanayay naf, waxaa lagaga qayb qaadanayay maal, intaba waa lagaga qayb qaadanayay. Marka waxa weeye ta labaadna, nin aan dowladdii Siyaad Barre soo shaqayn, wax allaala waxa madax SNM aha, nin aan dowladdii Siyaad Barre ahayn ma jiro. Shacbiga haddaba waxaan leeyahay ka daaya oo ceebta iska daaya, reer hebel iyo reer hebel. War 94-kii bay dib maanta noogu soo celiyeen. SNM baanu nahay 94-kii ay dib noogu soo celiyeen iyo dagaaladii sokeeye ay Isaaq isku Somaliland isku direen ayay iminka horinayaan haddana. War shacbiga reer Somaliland waxaan dhawaaq dheer ugu diraya, SNM haddaad doonaysaan waa ragga naafada iyo ragga indhaha la iyo agoomaha. SNM haddaad doonaysaan waa kuwa nin lixdiisii lixaad qaba oo carruurtiisii maanta adduunweynaha kala geystay. SNM waxba kama odhan karo. SNM haddaa inuun xusi doontaan, xusa ragga naafada ah iyo ragga dhaawaca ee laguhu googo-an yihiin ama gacmuhu googo-an yihiin iyo carruurta iyo ragga agoomaha, hooyooyinka goblamay, kuwaa xusa. Laakiin rag hantidiinii boobayo maalin walba SNM kula soo taagan,